Shirkadda ganacsiga ee keenista iyo rarista alaabooyinka ee Beach Clearance ayaa agab ciyaareed ugu deeqday dhammaanba kooxaha kala duwan ee ka dhisan degmada Sheekh oo ka tirsan gobolka Saaxil, waxaana agabkaasi ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta degmada Sheekh ugu horeeya oo maayirka degmadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Jaamac iyo sidoo kale Jaamac Ismaaciil oo ah mas-uuliyiinta shirkadaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Beach, maamulaheediina ah, waxaanu idin guddoonsiinaynaa dirayskan oo aanu ugu talagalay degmada Sheikh. Waxaan markii u horreysay maaha aanu bixino dirayskan. Waxaanu xidhinay kooxda Berbere ee wakaaladda biyaha, hore ayaanu u guddoonsiinay dirays, iminkana waxaanu u sidnaa degmada Sheikh. Mudane guddoomiye, waxaanu kugu wareejinaynaa sideed kooxood oo min 16 ciyaartooye dirayskoodii inaad naga guddoonto.
Waxaan nahay anaku shirkadda Beach. Waxaan nahay shirkadda Beach. Markii ugu horreysay maaha aanu ka qayb qaadano dhalinyarta dhiirigelinteeda inaan ka qayb qaadano maaha, markii ugu dambeysana noqon mayso.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Saaxil iyo maamulka degmadaasi ugu horeeyo maayirka degmada Sheekh, waxaanay ka mahadnaqeen agabkaasi ciyaareed ee soo gaadhsiisay shirkadaasi Beach.
Fiiskiisana soo gaarsiiyey Beach Clearance, isagana waa mahadnaqaynaa. Baahidii sportska degmada ka jirtay wax badan ka tari doonaa, insha Allahu tacaala. De bishii Rabadaana way soo dhowdo, koobkii Rabadaanta la bilaabaya, insha Allahu tacaala. Waxaynu Cali leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa shirkadda Beach Construction Company oo uu maamulaheedii joogo, inala joogo maanta. Qalabkan sportska sideedda naadi ee degmada Sheikhna uu ku wareejin doono gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheikh, xogayaha fulinta, gudoomiyaha degmada ciyaaraha, gudoomiyaha xidhiidhka ee degmada, uu maamulka sare ee degmada ku wareejin doono qalab sideed naadi ah oo maca kubadihi ay la socdaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Beach.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa marka hore shirkaddan maanta xildhibaanku odayga u yahay, Cali Jaamac Araale, oo ah in 30kii sannadood ugu dambeeyeyba kusoo dhex jiray sportska gobolka Saaxil, mar walbana inuu caawiyo garab taagnaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa deeq ballaaran oo qiimo badan oo wax badan ka tareysa sportska degmada. Runtii shirkadda Beachna waanu ka guddoonay. Waa xildhibaanka keliyaata ee gobolka ka soo baxay ee si dhow noola shaqeeya. Intuu nala qabtay arrin tira ma laha. Wuxuu si fiican oo ballaaran nagala qayb qaatay biyo dhaamiskii abaaraha. Runtii 250 booydood oo aanu dhaaminay, Cali Ilaahay khayr ha siiya, qayb buu ka qaatay, waanu u mahadnaqaynaa.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.